Hi, assalaamu calaykum guys. Waa aniga Cabdifataax Ibraahim Cabdiraxmaana. Xaggaad nagala socotaana waxa weeye Python Tricks. Maanta waxaan eegi doonaa qaabka loo soo download garaynayo Pythonkeena looguna shubayo Windowskeena. Okay, waxaad soo furi doontaa any browserka aad jeceshay ama any browserka aad doonaysid, okay, inaad soo furtid. Kadibna waxa aad search garaynaysaa, aan dib u noqdo, waxaad search garaynaysaa Python Tricks. Okay, linkiga ugu sarreeya aad ku dhufan doontaa oo official site-kooda ah. Okay, sida xagga hooseed ku arkaysa dhinacaas waxaa jira kuwa pre release ah oo iminka weli aan soo bixin. Markaas waxaa jira dhinaca midigtana sidaad arkaysid qaar stable ah. Okay, marka waxaad sameynaysaa kuwa stable ka baad soo down garaynaysaa. Okay, marka waa available any operating systemka isticmaalaysid, waa available buu yahay. Okay, kadib waxaad tegi doontaa xagga ay downloads ku qorantay, kadibna waxaad ku dhufan doontaa Python 3.7.4. Okay, anigu already waan download garaystay, markaa adigu waad download garaysanaysaa. Okay, kadib markaad download garaystid waxaad tegi doontaa, haddii aad doonaysid, let's say aan ku noqono, haddii aad doonaysid kan waa 32, markaad doonaysid labadaba linkiga descriptionkan soo saari doonaa. Okay, haddii aad doonaysid inaad 64 soo download garaysatid ama 64 uu yahay operating systemkaagu, hoos baad soconaysaa, linkigana descriptionkan soo dhigi doonaa, waxbaa ka warwarin. Okay, waxaad ku dhufanaysaa linkiga. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa halkay ku qorantay free download, waa 64, waa 3.7. Okay, kadib markaad download garaysatid filekaaga xaggaad ku download garaysatay ama download folderkaaga ama meel kale, kadib waad soo furi doontaa, kadibna open baad odhanaysaa. Okay, wuxuu ku weydiinaya inaad ku shubanaysid, kadibna waxaad odhanaysaa yes, ha, waan ku shubanayaa. Okay, kadibna preparationka ayuu sameynayaa. Intaas aad sameynaysid uu sameynayo. Okay, waad yar sugaysaa. Okay, kadib wuu soo baxayaa, versionkiisi waa 64, xaggaasaan u isticmaalaya anigu. Okay, kadib waxaan odhanayaa next. Kadib halkan wuxuu ku weydiinaya inaad ku shubanaysid, maxay ahayd, Avast free antivirus. Marka anigu uma baahni, waan haystaa antivirus, way ku jirtaa, decline baan odhanayaa. Haddaad doonaysid waad ku shuban kartaa. Okay, kadibna iminka wuxuu sameynayaa inuu preparing ku sameeyo installationkii inaad sameyso. Okay, it takes some time. Okay, kadibna waxaa odhanaysaa install now baad odhanaysaa. Okay, kadibna waxaa kusoo bixi doona dialog boxkan. Dialog boxkan laba mid buu ku noqonayaa. Wuxuu ku odhanayaa ma install baan ku shubaa now mise waxa weye customization baad sameynaysaa oo waxbaad ka tegeysaa customization. Markaan waxaan odhanaya install now. Intaan install now odhan, waxaa halkaa inooga muuqda aragtaa add path ama add Python to path. Okay, tigtaad saari doontaa, kadibna waxaad dooranaysaa install now. Okay, kadibna waxaa kuu bilaabmaya installationkii. Waxaa kaloo ka horeysa intaanaad ku shubin, anigu aan ku shubtay, wuxuu ku odhanayaa browsers sida Opera oo kale ayuu kugu shubayaa. Marka isaga waqti dheer buu yar qaadanaya. Okay, marka isagana waad sugi doontaa. Okay, markaas iminka wuxuu sameynaya inuu prepare, inuu install gareeyo Linuxkeeni. Sorry, waxaan leeyahay Windowska inuu inoogu install gareeyo Pythonkeena. Marka waxaad sameyn doontaa, waad sugi doontaa inta uu sameynayo installationka. Okay, kadib installationka marka uu sameeyo wuxuu dame ku shubayaa dhammaan featureskii loo baahnaa oo kale. Kadibna waxaan eegi doonaa cashirka kan inoogu xiga qaabka loo sameynayo, loogu shubayo editorska ay ka mid yihiin Notepad plus pluska, Windows PowerShellka oo ku jira computer kasta laisugu xidhiidhinayo, loogu run garaynayo Pythonkaaga. Windows PowerShellka wuxuu yahay markaas in ka hadli doonaa iyo wuxu uu qabto. Okay, Pythonka wuxuu qabanayo, historygiisa iyo wixii aad uga baahan tahay oo dhan waad akhrisan karaysaa. Laakiin waxa weeye object oriented programming language qeyb ayuu ka yahay. Classes buu leeyahay sida maxay ahayd, Javada iyo sida iyo other programming language-ka oo dhan. Okay, kadib intaa markuu kugu shubo waxaa odhanaysaa close. Okay, marka maanta cashirkeenu intaas buu inoogu ekaanayaa.